Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Walaalayaal, mar kale iyo video cusub kusoo dhawaada. Baarak allahu fiikum. Caawa waxaan ka hadlaynaa sheekh kaloo kamid a mashaayikhda qur-aanka akhriya ee ugu caansan ee adduunka, caalamul islaam ama muslimiintu ay yaqaanaan badankoodu. Waa sheekh la yidhaahdo Maxamuud Khaliil Alxusari. Sheekhan wuxuu la noolaa, ay isku casri ahaayeen wadaadkii horeynu ka hadalnay, Sheekh Cabdulbaasid Cabdisamed, ay isku waqti ahaayeen oo ay isku dhawaayeen da ahaana, oo ay waqti soo wada qaateen. Marka wadaadkan isagana wuxuu dhashay 1917-kii buu dhashay, 1335-kii taariikhdii hijriga. Waxaanu geeriyooday, Ilaah u naxariistee, 1980-kii ayuu geeriyooday. Marka wuxuu ahaa wadaad caana oo caalim weyn oo isagu Ashar buu kasoo baxay. Wuxuu kalu dheeryahay, isagu waa nin jaamici oo academy oo Ashar ka baxay. Kutub badanna wuu qoray oo cilmi tajwiidka ku saabsan iyo cilmi makhaarij ayuu qoray. Marka sheekhan, Ilaah u naxariistee, markii ugu horreysay isagana imaam laga dhigay masaajid wuxuu ahaa 1950-kii ayuu ahaa. Musxafkii ugu horreeyay laga duubo riwaayatu Xafsi can Caasim isagaa duubay, 1961-kiibuu duubay. Kabacdi wuxuu duubay qiraa'aad kale, sida qiraa'ada Doori iyo Qaaluun uu duubay 1964-kii uu duubay. Weliba musxafka uu ka duubay labada riwaayadood ee Qaaluun iyo Doori waxay ahaayeen Musxaf Almucallim, Musxaf Almucallim oo uu ugu talagalay inay ardaydu ka bartaan, ciyaalku ka bartaan. Marka hab gaara oo macalinimo ah ayuu u duubay. Masaaxif kale ayuu duubay sidoo kale niman qoraa oo caan ahaa waqtigiisii, sida Cabdilbaasit Cabdisamed, Mustafa Ismaaciil iyo Maxamuud Cali Albanna. Wuxuu la duubay iyagoo wada jira masaaxif ayay duubeen, ay wada duubeen, qiraa'aad bay wada duubeen. Marka Ilaah u naxariisto, sheekhan wuxuu ahaa sheekh caana oo wuxuu tegay waqtigiisii meelo badan ayuu adduunka tegay, qiraa'o kasoo akhriyay, qur-aan kasoo akhriyay. Meel kasta oo badanka wax kasoo akhriyana waxaa ku islaami jiray dad baa ku islaami jiray, dad ayaa ku islaami jiray, sida Pakistan, India, America. Meelo badan buu kasoo akhriyey, meelo badan ayuu adduunka kasoo akhriyey. Waxaa loo doortay xilal badan baa loo doortay, sida ra'iis Itixaad Alquraa fi lcaalam alislaami, daladii ku midoobeen dadka quraada ah ee qur-aanka akhriya ayuu madax kasoo noqday. Qiraa'adu isagoo akhriyo wuxuu kaga duwan yahay culammada kale ee akhriya. Kow, codkiisu ahaa cod aada u culus oo degan ayuu lahaa. Makhaarijta xuruufta aada buu u ilaalin jiray, wuu ugu fiicnaa. Wuxuu kaluu ku fiicnaa alwaqf walibtidaa kamaa rasamahu culamaau lfan. Aad buu ugu dadaali jiray inuu ku istaago iyo halka laga bilaabayo, halka lagu istaagayo culimmadu u dejiyeen. Wuxuu ahaa xaggana top buu ka ahaa. Waxyaabaha kale oo aadka ugu fiicnaa waxaa ka mid ah maqaadiir almuduud, muduudda la jiidayo aad buu ugu fiicnaa xaggaana, iyo maaragtahay maraatib altafkhiim wa tarqiiq, xuruufta la weyneynayo, kuwa la khafiifinayo, aad buu ugu fiicnaa waxyaabahaas oo dhan iyo xarakaadka. Markaa qiraa'adu akhriyi jira waxay ahayd qiraa'o aada u miisaaman bay ahayd, Ilaah u naxariisto. Codkiisuna wuxuu ahaa cod aada u talmoon oo aada u qurux badan oo aada u macaan. Malaayiin muslimiinta ka mida ayaa codkiisa jecel oo isku daya inay ku akhriyaan codkiisa, Ilaah u naxariisto. Marka bal waxaan isla dhegeysan doonaa qiraa'o ka mida qiraa'aadkii uu ka tegay ee uu duubay ee aadka u cajiibka badnaa ayaynu bal isla dhegeysan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Subscribe iyo like iyo share, insha Allahu tacaala, saara, kheerka sii faafiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka kheerka faafiya waa sidii qof wanaaggii sameeyey oo kale. Insha Allahu tacaala aynu wada dhegeysano.
يا أيها الذين آمنوا لا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay abaal ha ka abaalmariyo. Halkaasuu ku dhammaaday. Wuxuu leeyahay sheekhu dee masaaxif badan oo muratal iyo mujawad labadaba leh. Marka waxaad ka heli kartaan meel kasta, YouTube-ka iyo Google-ka iyo meelo badan. Sheekhana wuxuu u fiicayay badanka qofka raba inuu barto Qur-aanka iyo tajwiidkiisa barto. Waxaan kula talin lahaa inuu dhegeysto Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, ayaa aada iyo aada u fiican qofka raba inuu iska saxo tajwiidka iyo axkaamta makhaarij alxuruuf, axkaam tarqiiq wa tafkhiim, almuduud, waxyaasoo dhan isagaa ku fiican inuu qofku dhegeysto, qofka bilowga oo uu iskaga saxo Qur-aanka. Insha Allahu tacaala videogan video lamida inta ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.